War-saxaafadeedkan maanta u diyaarinay dhowr qodob. Kan koowaad oo ah marka hore intii dhimatay Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo fatahaadihii ka dhacay Beledweyne iyo gobollada Shabeellaha, magaalooyinkii kale ee daadku dadka qaadeen. Waa arrin xanuun leh, aad iyo aad baanu uga tiiraayeensannahay. Waxa aanu qaban karayna Higsi ahaan qaybtayada dadaalkayaga dhinacayagaan ka gallay. Dhalinyaro garbaha yaga abaa kacday, wax badan agab iyo lacag waxay ururin kareenba way ururiyeen. Haddana waxaan diyaarinaynaa dhakhaatiir iyo dawooyin inaan dirno. Marka reer Beledweyne aad iyo aad baanu idinla xanuunsanaynaa, iyo reer Hiiraan wixii dhacay iyo gobollada kaleba. Waa arrin u baahan in wax laga qabto, inaan sanad walba la sugin inay dhacdo. Dowladda mas'uuliyadda saarani waxa weeye in qorshaheedii iyo planningkii sidii wax looga qaban lahaa. Wax adag ma aha in webiyadaa iyo jaanaladaa ka baxaba in maaragtay si cilmiyeysan looga shaqeeyo, daraasad inta lagu sameeyo wax laga qabto, shacbiga ha laga ururiyo, dowladaha ajnabiga ah ha la weydiisto, caalamka islaamka ha la weydiisto, hawl siyaalo badan baa wax looga qaban karaa. Arrinkaas aad iyo aad baanu maaragtay hoosta uga xariiqaynaa. Ta labaad waxa weeye waxaanu isugu nimi inaanu caddayno maanta Higsi muxuu yahay. Dad badan baa na soo weydiiya. Waxaa jirtay maalin dhawey dallad kale oo lagu dhawaaqay oo Madasha la yidhaahdo oo lix xisbi ah. Annagu waxaanu nahay Higsi waa toddoba xisbi oo ka duwan, waa dallad kale oo maxay ahayd toy la mid ah. Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno Higsi ujeedooyinkiisa muxuu yahay, maxaa loo abuuray, loo sameeyey. Higsi waa mas'uuliyiinta aan arkaysaan iyo qaar naga maqan oo madaxda xisbiyada ah. Waxaa loo sameeyey inaanu ujeeddada koowaad tahay inaanu doorashooyinka soo socda ka qayb galno, dalkan waxa ka dhiman iyo waxa ka qabyaa iyo waxa la tabanayaba inaanu wax ka qabanno. Meelo badan oo aanu arkayno inay u baahan yihiin gurmad inaanu maxay tahay howlaheeda gallo haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Ujeeddadaanu u samaynay kuwaasaa ugu waaweyn. Dalka shaqo la'aan baa ka jirta, wax badan oo dhibaatooyinka hadda aynu ka hadlaynaa ka jira, kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan baa burbursan. Dadaallo way iska jiraan ay dowladdu samaysay, laakiin annaga waxaa nagu jira inaanu wax ka weyn oo wax ka badan aanu qaban karno. Waxaasoo dhan hortaagan waxaa jirta in doorashooyinkii ay doorashadii soo socoto. Sidaa wada ogtihiin, dadkoo dhami waxay ka hadlayaan doorashadu siday u dhacaysaa iyo maxay u dhacaysaa, waqtigay dhacaysaa. Doorashadan waa laga heshiiyey 2017-kii baa noocay noqon doonta laga heshiiyey. Constitutionka siduu u qoran yahayna waxa weeye inay 2020 iyo 21-da ay doorasho dhacdo, hal qof hal coda. Annaga Higsi haddaanu nahay waxaanu ku adkaysanaynaa inay doorashadaasi dhacdo, inaanay dib u dhicin. Diyaar baanu u nahay. Guddiga doorashooyinka loo saaray waa u diyaar. 4 sannadood baa la soo train garaynayey. Waxay ay maanta 6 bilood kadib way qaban karaan doorasho. Waxaa wanaagsan ummaddan inay 4.5 ka baxdo. 4.5 dhowr boqol oo sano ka hor baa lagu dhaqmi jiray, qabiil oday ka taliyo. Maanta UN-taynu ka mid nahay, African Unionkaynu ka mid nahay, dowladii jaarkeenna ahabaa nuclear samaysanaya. Inana weli waxaan leenahay oday ha noo taliyo. Oday maqaamkiisa iyo ixtiraamkiisu leeyahay, laakiin maanta caalamku halku marayo iyo halka la higsanayo inuu oday go'aanka ka gaadho ma aha. Dadkii waddankan shuruucdiisa dejin lahaa ee ka liid garayn lahaa ee meel gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad baynu u dambaynaa. Waxa Ilaahay inagu manaystay iyo sidaynu nahay isma laha. Annaga waxay nala tahay Hiigsi haddaanu nahay dowladda waxaanu uga fadhinaa inaanay dib u dhigin doorashada, inay caddeeyaan dowladdu waxay ka damacsan tahay. 10 bilood, 12 bilood baa hadhay. Xisbigii dowladda waa la sugayaa. Haddii aanu xisbi jir, annaga howlaanu gallay, shaqaanu gallay, xisbiyadu waa soo dadaaleen, qaar baa in dheer badan jiray. Guddiga doorashooyinka waa loo diyaariyey, waa diyaarsan yihiin. Sharcigii xisbiyada waa la ansixiyey, labada goloba waa ansixiyeen. Sharcigii doorashooyinka hadduu hor yaallaa baarlamaanka. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay caddeeyaan xisbigoodiina soo saaraan. Haddii ay aanay wax kale, qorshe kale jirana, inay noo caddeeyaan. Waa xaqaanu leenahay xisaab haddaanu nahay. Waa mahadsantihiin.